Wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Sheekh Xasan Maxamuud Sheekh Somo, waa iga hormaray inuu sheekh ku magacaabay madaxweynaha, laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan, Sheekh Xasan xaguu kutubta ku akhriyaa si sheekhnimadaan ugu aqoonsano? Marka mimbar kastoo uu istaago, fasirka uu diinta ka bixiyo iyo sharaxaadda uu ka bixiyo iyo siduu dadka diinta u baro, dad badan oo cimaamadan oo culummo loo aqoonsan yahay fahamkaas oo kale ma laha. Marka waa inaan ictiraafno oon aqoonsano oon shuyuukhda kusoo darno horta. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mansuur Robow, iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta, Shariif Saalex Sayid Cali, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, Sheekh Abshir biyaan dhahaa Bukhaari, waa sheekh dhawa isagu, ma aha sheekh iswaalki ma aha. Xildhibaanada ama xubnaha labada aqal iyo wasaaradii hore iyo guud ahaan culummada sharafta badan ee shanta qaaradood iyo gobollada dalka isaga timid, ee rag iyo dumarba leh, iyo bahda dadka meesha fadhiya oo dhan, ruux walba maqaamkiisa isagoo le, salaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Marka koowaad, bacd alxamdulillahi subxaana wa tacaala, waxaan rabaa, aniga aada uguma dheeraanayo lanno meeshana waxa fadhiya waa culumo, wacdi iyo qur-aan iyo aayadana noo akhrin noogama baahna. Kow, dulucda mu'tamarkana, shirkana 4 maalmood baa lagu falanqeyn doonaa. Marka inaan kasii hordhaco macno badan ma samaynayso. Keliya waxaan rabaa dabagelis yar dulucda uu shirku leeyahay in aan dib ugu yar noqdoon, dabagelis u sameeyo oon isku xiro. Shirkan horta waa shirkii saddexaad ee noociisa ah muddo 10 sano gudaheeda, si aad u ogaataan. 2013-kii markay ahayd ee hoteelkan Jaziira lagu qabtay shir noocan oo kale ah oo culummada shanta qaarood laisaga yeeray oo 250 wax kula dhowo culumma ay kasoo qayb galeen. Hal ajenda oo ka mid ah ajendayaasha shirkan uu leeyahay, oo ah xoreynta diinta iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dacarbixinta tafsiirka diinta Islaamka, ayaa loo qabtay. Talooyin iyo go'aano dhaxalgal ahna way ka soo baxeen, laakiin nasiib wanaag lama dardargelin oo si fiican aad loogama faa'iidaysan, laakiin go'aankaas wuu soo baxay, fatwo shahiir oo caan ahaydna way ka soo baxday. Kii labaad waxaa la qabtay 2019-kii oo isna macno noocaas oo kale uu daarnaa, laakiin qodob labaad baa kusoo kordhay. Qodobkaas wuxuu ahaa in diintu ay agoon tahay una baahan tahay in la sameeyo, loo sameeyo aabbo ama in lagu talo dowladnimada oo gole matala in loo sameeyo. Ajendahaasaa ku weheliyay 2009-kii Abriil, 19-kii bishii Abriil iyo City Plaza bay ahayd. Fikradaasoon ahayn fikrad ugu ee soo bilaabatay 2015-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga, Wasiir Baqdaadina uu yahay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta. City Plaza ayaa waxaa lagu qabtay 40 culumaa la isugu yeeray. Madaxweynaha meeshaasuu kaga dhawaaqay ha la sameeyo golo noocaasa kana soo baarandega. Guddi sideed ruuxaa loo sameeyey oo aniga aan madax ka ah, Sheekh Somow iyo Doctor Liban ay shirguddoonka aan iskula jirnay, xubno kaloo halkan fadhiyo culummada intooda badanana ay xubno ka ahaayeen. Fikraddaas 2015-ka soo bilaabatay maanta waxay ka mid tahay, waa qodobka saddexaad ee ajendaha shirkan, sidii gole qaran oo arrimaha diinta u taagan loo samayn lahaa ajendayaashay ku jirtaa. Shirkan marka waa shirkii saddexaad. Labadaas qodob ee horay looga soo baarandegay, ee midna laba shir uu marayo, midna hal shir uu marayo, waxaa weheliya qodob saddexaad marka oo ajendaha shirkan ku jira. Qodobkaas waa midka loogu asteeyey maanta oo kale inay tahay maalintii dagaalkii diinta iyo dowladnimada Soomaaliya ka dhex qarxay, dowladnimo Soomaalidu ay leedahay iyo diinteedii maalintii dagaalkii uu qarxay weeyaan. Waa maalintii culummada la laayay, 23-ka loo asteeyey si ku talagal ah, si macnahaas loo nooleeyo oo loo xuso oo looga toobad keeno oo dhibaatadii ka dhalatay loo xalliyo ayaa loogu asteeyey fikraddaas. Dabcan waana hal abuurka madaxweynaha, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxayna tusaale u tahay ama astaan u tahay Sida ay oga go'an tahay in dagaalkaas iyo wixii ka dhashay oo ilaa maanta aan la dhacdhacayno sidii daawo dhaba loogu heli lahaa inuu ka shaqaynayo. Maxay tahay arrintaas? Dagaalkaas waxaa lagu xallin karaa waa in dowladnimada iyo diinta dib u heshiisiin loo sameeyo. Fikraddaas marka waa fikrad ugub ah, hadda ka hor shir looma qabanin, lama soo bandhigin. Qorshayaalka madaxweynaha hadda dowladiisa cusub bay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay maskax shiil iyo culummada khibradda dheer leh in ay si xeel dheer inta uga baaraan degaan ay hal abuur ka keenaan dowladnimadan oo inta badan qalfoofkeeda aan soo minguurinay, nuxurkeedana annaga weli aanan yeelanin. Seen ugu samaynaa qalfoofkaas la wada leeyahay nuxurka annaga aan leenahay oo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna ah, seen ugu heshiisiinaa? Hawsha inoo taalla su-aasha inay culammadu ka jawaabaan la rabo weeyaan. Marka shirkan halkaasuu kaga jiraa sooyaalkii 10-ka sano howl socotay. Waxaan rajaynayaa oo Ilaah subxana wa tacaala ka baryaa in uu noqdo midkani mid miro dhala. Dabcan duruufta hadda uu ku jirana way ka duwan tahay. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa waa in diinta la xoreeyo iyo dalka iyo dadkaba, iyo culummada kaalinta kaga aadan inay ka qaataan ayaa lasugu yeeray culummada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha diintaba iyo intii ka shaqaysay iyo culimmadoo dhan waa ku mahadsantihiin. Wixii dulucda mowduuca ah maalmaha soo socdaa laga wada hadli doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليك الشيخ الدكتور محمد الحاجي. Haddana.